Magaalada Baydhabo maanta waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhaweeyey wafdigan maanta Baydhabo soo gaaray. Madaxdii maanta soo gaartay magaalada Baydhabo waxa ay ka qayb galeen shir looga hadlayo arrimaha gargaarka, islamarkaasna ay ka qayb galayaan wafuud kala duwan Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay madasha gargaarka oo maanta la daafuray.
Inaan maanta shirkii humanitarianka samafalka intaan ku daafurno oo uu nagala soo qayb galo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiradii federaalka, ayna noo suurta gashay in lagu qabto magaalada Baydhabo, uuna dowladda federaalkana ay nagala shaqeeyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenkii humanitarianka. Ay ugu mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlayo afka shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan iyo afka degmada iyo gobolka Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ah. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada xaruntii ku meel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada Baydhabo Janaayo insha Allah. Saa og tihiin, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay saddex gobol oo ah Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waana dalka, siduu wasiir Xaamud sheegay, ugu khayraadka badan Soomaaliya, beere iyo xoolo iyo kalluunka inta laga helo. Nasiib daro, waxaa saameeyey dhibaato tiro badan oo ay ugu horreysay laga bilaabo 91-kii markii dowladdii ay burburtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ka hadlay madashan maanta la daafuray.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Run ahaanti sharaf weyn bay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galaanay iyo wafdi xukuumadda federaalka shirka arrimaha bini'aadminimada oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada dabiici iyo mararka qaarkood gariir waa dhici karaa, laakiin isbeddelka cimilada adduunka, abaaraha hadda soo noqnoqday innagayna ku haystay, waxay u badan yihiin waxyaabo ka yimid ficil bini aadmi. Xaalufinta ba'an aan dhirta ku haynaa ogtihiin oo dhuxul aynu u bedelayno. Haddaanay dhiri jirin, roob ma jiraayo. Waxyaabaha kaydinaya calafka, daaqsintii kaydinaya, dhirayntaa ka mid ah. Marka wax badan innaga iyo inaynu u soo jeedsano, inagu dib isugu noqonay u baahan tahay inaynu amniga ka shaqayno, amniga adkayno, dowladda iyo shicibba gacmaha isqabsano oo aan la dagaalano nabaddiidka, amniga sugno. Marka amniga yimaado, nabad la helo ayaa nolol la helaa, dabeedna aynu ka shaqayn karnaa howlihii kale ee aynu u baahnayn qarannimadeena. Waxaan filayaa maanta in wax badan aynu iska weydiin doontaan: sidee baan kaga baxnay shir bani-aadminimada lagaga hadlayo aynu mar walba qabsano? Sidee baynu kayd calafka iyo raashinka iyo biyahaba u samayn karnaa, biyaha u maamuli karnaa? Sidee baynu isugu tashan karnaa, inagu ula soo bixi karnaa wax soo saarkeena, ugana kaydsan karnaa?
Shirkan oo muddo saacadaha qaatay, saxaafadduna ay dibadjoog ay ka ahayd, ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warmurtiyeedkii ka soo baxay u akhriyey agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya.
Heer tuulo si loo dhiso awoodda u adkaysiga iyo dhaqso ku soo jawaabidda musiibooyinka dadka heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo. In la joogteeyo kulamada iyo shirarka si ay taasi u noqoto fursad aqoon wadaag iyo iskaashi u dhexeeya Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradaha hay'adaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka heer dowlad goboleed.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.